Baa Saylac tahay deegaan Ciise. Cid kastoo markaa duulaan ku ah oo dhulkaa sheeganaysa baadil bay ku sheeganaysa. Waa la kala leeyahy. Salal markaad maqasho, Ciise madow baa ku sawiran. Awdal markaad maqasho, Samaroon baa ku sawiran. Gabiley markaad maqasho, Jibriil Abokor baa ku sawiran. Dadku saasay kala leeyahy. Balle Gubadle Arab baa.
Soo dhawaada daawadayaal. Dagaalada ee Somaliland ay ka socdaan muddooyinkii u dambeeyey sidii lagu ogaa intii hore waa ay kasii dareen, gaar ahaan galbeedka halkaasi. Reeraha ay halkaasi ku dagaalama muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana dowladda Somaliland ay ka shaqeysay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere uu ka shaqeeyey inuu dhex dhigo ee nabadeynta labada reerood Ciisaha iyo si lamid ahba Gadabuursaha, ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday heshiiskii hubka dhigista lagu sameeyey reerka Ciise mid fashila. Mar kale waxay isku hayaan deegaanada halkaasi, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal ayay isku hayaan ee labada reerood. Zaylac ayay tahay halka mar kale ee maanta laisku hayo, islamarkaana uu ka socdo dagaalo aad u adag, iyadoona la doonayo in halkaasi mar kale uu ka qarxo dagaal, mar kale ay isku fara saaraan oo ay isku ruqaansamaan reeraha Samaroon iyo Ciisaha, iyadoo bishii barakeysaneed ee Ramadaan maalmo qudha ay ka hareen. Hanjabaado ayay hawada isku marsiinayaan reeraha Ciisaha iyo Gadabuursaha, iyadoo reerba reerka kale u sheegaya inuu yahay kan awood badan. Laakiin halka laisku hayo markan waa Zaylac, halka Gadabuursaha ay sheegayaan in halkaasi iyagu ay la wada leeyihiin, deegaankuna la wada dego. Laakiin marka la eego Samaroonka, isaguna Awdal ma ogola in la sheegto, islamarkaana la yiraahdo waa la wada degayaa. Ciisahana ma ogola in isaguna la sheegto deegaankiisa, oo wuxuu leeyahay Zaylac waa dhul Ciise ee maahan ee dhul Gadabuurse. Wararkaasi ayaa iyo dagaalo oo sababay dhulalka iyo maalmihii u dambeeyey qaabka dagaalka u bilowday ilaa iyo Jidhe oo gaaray ee dagaalka ayaa faahfaahin idinkaga hayaa. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey, islamarkaana warar hoosaada soo baxaya sheegaya in madaxweynaha uu hub tir badan ugu deeqay reerka Gadabuurse si ay ula diraan reerka Ciisaha halkaasi loogu saaro, iyadoo tanina mar kale la sheegayo inay caddeynayso in mowqifka Somaliland keliya ay tahay dowladooda in Ciisaha halkaasi laga saaro, islamarkaana la taageerayo reerka Samaroonka oo dagaalo adag uu kala jiro reerka Ciisaha. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ee xoogganaa ee halkaasi ka dhacay oo ka socday deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa sababay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalka ayaa Somaliland la sheegay inay sababtay, islamarkaana qayb weyn ay ka qaadatay ee dagaalkan, iyadoo la sheegay in dagaalada ay bilaabmeen kadib markii uu maalin ka hor kasoo noqday Cabdalla Sandheere oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo oo deegaano ka tirsan goboladaasi, islamarkaana uu gelinkii hore ee maalintii bilowga ee dagaalkana uu warbaahinta kula hadlay Hargeysa, isagoo uu sheegay inuu dadka deegaanka deegaanadaasi nabad ay soo kala dhex dhigay, isagoona muuqaalo lagu faafiyey warbaahinta dowladda Somaliland ay caddeynayaan in reerka Ciisaha si rasmi u saxiixeen hubkudhigista, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen, iyo reerka Samaroonka oo iyaguna kaalin ay ka qaateen nabadeynta, iyadoo labada dhinac hantooyinka ay kala heeseen loo kala gudbiyey iyo maxaabiistii, iyadoo wasiir Sandheere oo kaalin mugle uu ka qaatay. Wasiirka oo aan 48 saacadoodba kasoo maqneen ayuu dagaalka mar qudha ee bilaabmay ee gurmadka iyo dadaalada dowladda oo liidatay awgeed ayaa lagu eedeeyey ee dagaalka ayaa maalmo qaatay oo ku ballaadhay deegaano hor leh. Dagaalka ayaa ka bilaabmay deegaanka loo yaqaano ee Galmadoobe, isaga oo gaadhay deegaano uu ka mid yahay ee Sheekh Awaari, halkaasi oo isku fara saareen mar kale iyaduna Ciisaha iyo Gadabuursaha. Dadaalada nabad raadinta ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha halkaasi ka aramiya Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lagu eedeeyey, aad loo dhaliilayay, laguna tilmaamayay kuwo aad u liita, islamarkaana oo aan ku dhisnayn waaqica saxda ee taagan, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha oo dhowr jeer tagay deegaanada oo colaada ka taagan tahay ee Awdal iyo Salal, islamarkaana la kulmay dadyowga oo xaalado darin ay saameeyeen, iyo si lamid ahba kuwo abaarta halkaasi ka qaxisay, iyo si lamid ahba kuwo oo si daran u saameeyey ee dagaalka. Arrimahaasi dadyowga waxaase la sheegay in xaaladu ka dhexeysay ay ku guuleysan inay deegaanadaasi nabad kusoo daabulaan dowladda ee Somaliland, islamarkeena ay keeni waayeen wada shaqeyn dhab ah iyo nabad dhab ah halkaasi oo ka dhalata. Maxay tahay su-aalaha la isweydiinayo ee bulshada, gaar ahaan baraha bulshada dhowr arrimood ay isku weydiinayaan? Waxaa la isweydiinayaa su-aalo ay ka mid yihiin: maxay maamulka madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, Xal ugu gaadhi waayeen ee colaadda galbeedka Somaliland ee loo iyagu loogu eedeynayo, islamarkaana maxaase qarsoon ee arrimahan? Arrimo kale miyaa ku hoos duugan colaadda halkaasi ka jirta iyo arrimo kale oo xasaasi oo muhiim ah ayaase dadka bulshada siyaabo kala duwan iskula dhex marayaan? Waayahay, kuwaasi waa qayb ka mid ah fariimihii idinkaga soo diyaariyey, islamarkaana aan kasoo ururshay qayb ka mid ah baraha bulshada iyo si lamid ahba dadyo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha colaadda ee dagaalka ee halkaasi. Waxaase kale jiro arrimo kale oo hoosaad oo soo baxaya, dhinaca kalena ay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu si toosa u taageeray ee reerka Gadabuursaha, islamarkaana ugu deeqay hub tira badan si mar kale ay iskaga dhacshaan ee reerka Ciisaha, islamarkaana halkaasi looga saaro, iyadoo bisha barakeysaneed ee Ramadaan ee ugu yaraan ay ka hartay maalin qudha si dadka muslimiinta ay u wada soomaan. Walaalaha Ciisaha iyo Samaroonka ayaa si aad isku fara saaray. Haddiise dhexdooda la galayo, waxaa loo baahdaa in si nabadoon loo dhexgalo, islamarkaana Somaliland aysan kala dooran ee reeraha halkaasi dega, laakiin dowladda halkaasi ka jirta ee maamulka loo baahnaa inay ka shaqeyso nabadeynta dadka walaalaha sidii nabad loogu soo daabuli lahaa. Beesha Ciise oo ugaaskoodii mar horeba oo hore ugu dhawaaqay dagaal ayaa mar kalese uu ku dhawaaqay inay isdifaacaan, islamarkaana Ciise isku yimaado, hal gacanna uu noqdo cadowga oo loola jeedo beesha Samaroon iyo dowladda Somaliland ay iska dhacshaan, islamarkaana xilfaha ay u laabaan. Dagaalka ayaa sii adkaaday, iyadoo muddooyinkii u dambeysay, gaar ahaan labadii maalmood lasoo dhaafay, deegaanada laisku hayay ay qayb ka tahay ee Zaylac, halkaasi oo reerka Ciise ay sheegeen iyagoo ay leeyihiin, halka Samaroonkana ay leeyihiin dhulka waynu wada leenahay. Caqabadaha ugu weyn ayaa ah oo midda laisku hayso muran dhuleed iyo xuduudeed deegaan oo laisku hayso Ciisaha iyo Samaroonka ay isku hayaan. Tanina waxay sababtay in halkaasi ay ka dhashaan dagaalo sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, qax in la qaxo, caruurtii iyo habeenkii oo gaajo ay u laalaan, u dhammaadaan, ay u baaba'aan, iyo waayeeladii oo islamarkaana loo naxariisan, islamarkaana ay yihiin dadka haddii lagu qabto guryaha oo mid ka mid ah reerahaasi soo weero halkaasi lagu qabtana nafta la dhaafinayo. Dagaalka wuxuu sababay waxyaalo tiro badan, sida in ciidamada labada dhinac aysan muujin wax naxariisa, inaan la isku naxariisan, in la isciribtiro, caruur iyo haween iyo waayeel loo naxariisan, hanti aan loo deynin, xoolihii oo la dhacsha, arrimo badan iyo kuwaasi iyo kuwo badan oo qarsoon. Kufsiga ayaa la sheegay inuu kusoo ziyaaday labadii maalmood ee u dambeysay oo qayb ka ahaa sida aadka ugu soo ziyaaday dagaalka. Dhammaan caqabadahaasi waa kuwo weli taagan, islamarkaana ka dhex taagan labada beelood ee walaalaha loo baahnaa in dowladda Somaliland ay ka shaqeyso nabadeynta ee labada reerood ayaase mar kale ay ka taagan colaada, islamarkaana isbaabi'inayaan iyagoo aysan isku naxariisan gebi ahaanba. Haddaba cuqaasha iyo salaadiinta ee reer Hargeysa ayay fariimo kala duwan u diraayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, iyagoona u sheegay in loo baahnaa in dowladda ay ka shaqeyso nabadeynta deegaanada, islamarkaana mar kale ay si deg dega ugu shaqeyso xalinta halkaasi, iyadoona la doonayo in xal waara laga gaaro. Dhinaca kalena reeraha Ciisaha ayaa la sheegay in iyaguna ay doonayaan hubkii lasoo gaarsiiyey, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo gaarsiiyey reerka Samaroonka midkaas mid lamid a inay dalbadeen, iyagoona la sheegay in Jabuuti ay u darsadeen fariimo kala duwan. Waayahay, sida aynu la socono, waxaa ka socda colaada gobolka Salal ee u dhexeysa beelo walaala ah oo 35-tii sano ee u dambeysay ayna wax dagaal ahi dhexmarin. Ee dagaalkan oo salka ku haya arrimo siyaasadeed ee ku salaysan dhulballaarsi oo dowladda kala dabad ay oo la sheegay inay kala dabada ka wado ee dowladaha ujeedadooda tahay siday u waxyeeleyn lahaayeen ee dowladda Somaliland oo 35-tii sano ee u dambeysay ay ahayd dowlad madax banaanadeedii ee lasoo noqotay oo waxay qudha ay raadinaysa ay ahayd aqoonsi, sida la sheegayo oo warbaahinada qaar ay soo xigsanayaan reer Somaliland. Haddaba dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 25-kii, gaar ahaan bishii December dhammaadkeeda oo ahayd maalintii dowladdii u horeysay aqoonsatay Somaliland, ayaa lagu sheegay qoraalkan. Waxaa soo ifbaxay arrimo badan oo marka hore qarsoonaa, ayna dowladda Soomaaliya rabtay inay dadka kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ay samaystaan maamul goboleed oo iyagu ku midaysan yihiin beelaha Gadabuurse, Ciise, islamarkaana ay hoos tagaan Dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay arrintaa oo ay diideen beesha Gadabuurse ayna aqbaleen beesha Ciise ayaa soo dedejisay inuu qarxo colaad oo labada dhinaca, islamarkaana sida la sheegayo in reerahani ay isku fara saaraan Ciisaha iyo Samaroonka, islamarkaana aysan isku naxariisan. Waxaa dhinaca kale la isweydiiyey su-aala: waa maxay faa'iidada ugu jirto xukuumadda inay huriso colaada ka aloosan ee gobolka Awdal? Dowladda Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay dayacday inay xidho xadka ay la wadaagto ee wadamada jaarka Etoobiya iyo Jabuuti oo ay kasoo gudbayaan ee jabhadda qaska ay ka wadaan gobolka Salal ayaa lagu eedeeyey oo loola jeedo reerka Ciisaha. Waa su-aalo inta iyo si lamid ah qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada aynu idin sii dhamaystiro. Ujeeddada ay xukuumadda Somaliland ka leedahay inuu dagaalkan dhaco uuna uu sii daba dheeraado, waxay ka baqaysaa in haddii labadan beelood heshiiyaan ay dhici karto in xaaladdu dhinac kale isku beddesho, arrintan ayna xukuumaddu marnaba daacad uga ahayn inay nabad dhaliso. Islamarkaana waxaase markhaati inoogu filan ficilkii oo wasiirka arrimaha gudaha sameeyey ee ah qowda maqashii waxna ha u qaban. Dhayalsiga iyo quusiga ee lagula kacay ee beesha Gadabuurse wuxuu rajabeel iyo si lamid ahba gudmadow ku ridayaa dowladdii ee labada lahaa, laakiin dhinac qudha ka rarneed ee 35-ta sano saami qaybsiga ee la sugayay. Reeraha Gadabuurse weli waxay eedeynayaan ee dowladda islamarkaana inaysan ka shaqeyn ee nabad dhab ah, iyadoo dowladda Somaliland ay u aragtay ee dagaalkan u dhexeeya reeraha Ciisaha iyo Gadabuursaha mid iyagu faa'iido u ah, haddiise heshiiyaan labadan dhinacna ay caqabad ku noqon karto ee dowladda Somaliland.